Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato, canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo hadlayaa magacaas xildhibaan ahaan, waxaan rabaa xildhibaanada cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogi jirin. Intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa. Baarlamaanka annaga waxaan nimaanay iyadoo fatahaad biyo ay dhacaan oo lacagna laka gooyo. Sida hadda loo soo jeediya, xildhibaanaha yimaada, canshuur dadweynaynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada, waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa, xildhibaanow, waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato, canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista, xildhibaanada fadhiista, fadhiista.
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa, dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha.
Maya, qorshadan.
Guddi ha loo saaro, haddii laysku raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii laysku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdisalaan, Xildhibaan Salaan.
Yimid ujeedday halkan u yimaadeen, waxay rabeen in la caawiyo dadka labada maalmood, saddexda maalmood, 4 maalmood isku xigta dhiminaayey ee ka dagaalamayey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayey. Ujeeddada ugu weyn oo wiilasha xildhibaanada saaxiibada ay inta u yimaadeen saasay ahayd. Haddii la jahawareerinaayana hadde waa goonigeeda. Kaalin lo'aad waxaa la yidhi ninba waa kolkeeda guddoomiye. Waxaad ogtahay hadda ka hor inaad suuqii Hargeysa oo gubanayay aan qaraan u goyni, annagoo suuqaas ugu magacdarayno, inaan Boorama mar ay duufaan ka dhacday aan lacag u goyni. Wax dhibaataa oo ku sugan Puntland hadda ka hor Qardho daadkii raacay waa u goyni. Waxa aan wiilashii saaxiibaday ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Cumar iyo saaxiibkay ay halkaa intay u yimaadeen ay gurbaanka u tumayeen waxay ahayd: war dadka macaawisleyda ah ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeella ah aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa guddoomiye, annaga haddaan nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka ah in qaaraan nala siiyo, cadadkou doona ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meelay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hiir Shabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinaya xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahay aan ka dhigin wax waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanka waa run dagaal waa ka socdaa, laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanin. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintaas siyaasadeyninaha. Boqolaal lacag ahaan goyn jirnay, mar 200aan goynay, mar kale 200aan goynay.
Boora mar duufaan ay ka dhacday waxbaan u goynay, mar waxaan u goynay maxay aheeday suuqii Hargeysaan u goynay, mar waxaan u goynay Qardho. Waxaan waa wax caadi ah oo aan na soo mari doono nana soo mari waayo marka aan u goyno qaran.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii arrintan soo jeediyey oo runtii ka damqaday dhibaatooyinka ka jiro deegaanada dagaalada kulul hadda ay ka socdaan. Waxaan kaloo rabaa horta inaan hambalyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda ee dalka Soomaaliya meel walba ka dagaalamayo. Anigu khaasatan gobolka Hiiraan ayaan ka soo jeedaa, dagaaladaasna aad ayay baryahan u socdeen. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo oo dastuurka ku dhaartay dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado. Horta koo waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka, lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho macawiisley la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raalli noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Wuxuu leeyahay Dalxa ibn Cabdillaah aayaddii dhahaysay infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka la leeyahay idinkoo fudud iyo idinkoo culusba jihaadka aada, tan jihaad ka weyn ma jiro in lala dagaalamo kuwa sharwadayaal ah, kansar ah, ummaddan dhibaato intaasoo sano ku hayeen. Waxaan dhihi lahay marka dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, waxaa idin khayr badan in aan ciidanka wax u goyno, waa waajib annagana saaran. Saad ogtihiin marka waxaa u baahan nahay guddoomiyow in guddi la sameeyo 500 dad ka badan baxsan karaa jiro oo waa ogtaa marka jihaadka la dhaho, jihaadka 500 waa ka sii badan yahay. Dadaa 2000 inay baxsadaan rabaan, dadaa waxay rabaan jihaadka inay gabdhaha dahabkooda baxsadaan rabaan, qaaraa waxaa rabaa inay wax badan baxsadaane. Wixii ha yarayna guddi noo saara, guddigaas qof walba jeebkiisa u gelaa.
Xildhibaan Shaweesow, waqtigaan na kulaalayaa, fiiri fiiri xildhibaan xildhibaan 6 saac bar waa la dhaafay, waqtigaan na kulaalayaa.
Marka waxaan dhihi lahay hana koobin guddoomiyow. Weli ma dhamaysa, weli ma dhamaysa.
Ujeeddada muhiima soo koob, labadan qofood aan siinaynaa.
Maantoo kale guddoomiyow waxa laga hadlaa waa ciidanka qaranka iyo ciidanka xaqudirirka in toban toban daqiiqa laysa siiye ahayd ama 20 20 daqiiqo. Marka waxaan dhihi lahay xildhibaanada sharafta leh, arrinta laga hadlaayo waa arrin waajib diiniya waa. Marka waxaan idin leeyahay dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa xildhibaanada golaha inaan u mahadceliyo, sidoo kale guddoonka iyo habdhowraha iyo tiimka maaragtay howlwadeennada ee baarlamaanka. Waxaan rabaa soo jeedintan waxaan uga mahadcelinayaa raggii soo jeediyey oo uu ka mid yahay Xildhibaan Ciid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda waxay ku jiraan halgan fara badan ay ku jiraan, dagaallo fara badan ay ku jiraan. Waxay kaga jiraan meesha la yidhaahdo Jubbooyinka, waxay kaga jiraan Shabeellada Hoose, Hiiraan ilaa maaragtay Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa wax weliba oo aad u jartaan inay u tahay macno u samaynayso, weyneynna u samaynayso. Waxaa la rabaa marka inaan la siiqa xumeynin. Xildhibaanadu waxay diyaar u yihiin wixii inay jaraan, sifo sharciyana ugu jaraan, intaasi in kaloo ka badanna way ogol yihiin. Waxaan qabaa marka si aanan loogu arkin in xildhibaanana ay diidayaan, xildhibaanana ay oggolaanayaan, si aan loogu arkin sifada in la toosiyo, guddiga la soo jeediyo farsamada ah la sameeyo, guddigaas uu soo saaro maaragtay la wadaago guddoonka, guddoonkana uu maaragtay documenti ku soo saaro. Sidan oo kale waxaa hore ugu jaray xukuumadda Oo dhowr bilood maaragtay sheegtay in maaragtay lacagtan la bixi doono. Shaqaalaha rayidkaa sidoo kale maaragtay ogolaaday. Macawisleyda jooga Hiiraan waa macawisley dhabar adeegtay, waa macawisley mudan in maaragtay garab istaag fiican loo muujiyo. Ilaa iyo hadda waa qabiilka keliya ee hortaagan khawaarijta. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay tusaale noo noqon doonto, waxa aan dhiibnana inay dhiirigelin u noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Abdhoorahana wuxuu dhahay nicda maa ku dhibaysa nicda, waxaan leeyahay waxa loo wada harjadamaya ayadaaba ehba.
Xildhibaan Cabdimaalik.
Daahir Amiinna waa mahadsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka.